Gaarigaas korkaasuu kor rabay, gadaal gadaal uu soo fogtay, qaybtaasuu gal rabay, haddana qaybtaanu steering soo jaray. Teeda kale darawalkii waa fogtay, gurihin xaaladiisaanay u taalaa, waa jaban yahay. Ilaa haddeer wax soo booqo mal oo gaariga cidda lehan ilaa jawaab malaga haay, gurigin waa jaban yahay.
Inta meeshan meel oo gaari oo kala furay kara miya oo maya dhah, maadaama oo tan saan dhacda tii kol horaarna ka daran waaye. Hadda inta dadaa ku baaba'ay waa laga kala ardamaan. Aniga ma anaa wixii qaylada iyo qababacad markii oo maqli markno aa soo kala ardna, madii soo kala ardna waxaa ordoynaa qofle ordooy dad lay ku jir. Markii lasoo galo waxay ku jiraan waa kala jiijiidna dad.
Marka gaariguu soo fogtay oo gaariga xataa qof weyn ma wadin oo da' ma wadin, macquul ma wadin, cunug yaraa wadi. Marka cunug yar kuleynbo inuu break waayo umaleynaa badi wuxuu soo dhahay. Marka intaa gaarigii oo dayleed wada jar xali u dhahay marka.
Gurigan maasha Allah dadka ku jiray way shoogeen, way kala ordeen, ayagaaba naxay oo shoogo kala orday. Dadka guriga ku jiray waa family dhanaa ku jiray, family badanaa ku jiray oo adiga reer dhanaaba ku sugnaayo.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Buunda Koowaad. Halkan sidaa ujeedaan waxaa ka dhacay shil gaari, waxaana la sheegay gaarigan in uu markaasi ujeedkiisu ahaa inuu koro buundadan, balse waxaa la sheegay in cilad ku timid darteed uu fariin goostay, islamarkaana uu dib ugu laabtay halkii uu ka yimid. Waxaana la sheegay in buundadii uu ka dhacay halkan guryo ku yaalay oo dhowr guri ahaa ayuu gaariga burburiyey. Waxaa kaloo ka mid ah guri kale oo dhankan ku yaala oo gaariga burburiyey, iyadoona la sheegay in markaasi khasaare hanti ah oo keliya uu ka dhashay shilkan, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale dad kale oo deegaan ah oo aan halkan kula kulannay. Habka shilkan uu u dhacay dad badan ayaa goobjoog u ahaa, waxayna la hadleen Kalsan iyaga oo uga warbixiyey habka uu wax u dhacay. Gaariga markaasi ka soo fariingoostay dalcaddan waxa uu sidoo kale burburiyey gurigan iga dambeeya, waxaana la sheegay in markii uu gurigan ku soo dhacayay in ay ku sugnaayeen caruur iyo sidoo kale dad kale oo haween u badan. Waxaana la sheegay in uusan jirin wax khasaaro dhanka nafta ah, balse waxaa la wariyey in hanti gurigan ku jirtay uu gaariga burburiyey.
Gaarigaas korkaasuu kor rabay, gadaal gadaal uu soo fogtay, qaybtaasuu gal rabay, haddana qaybtaanu steering soo jaray. Teeda kale darawalkii waa fogtay, gurihin xaaladiisaanay u taalaa, waa jaban yahay. Ilaa haddeer wax soo booqo mal oo gaariga cidda lehan ilaa jawaab malaga haay, gurigin waa jaban yahay. Had hay'adaha degmada waxaa imaan degmada oo waa beri aa imaadi, ayagaa soo booqatay, soo fiiriyeen. Teeda kale ilaa haddeer qofba ma hayno, guriga xaaladiisaanay u taalaa, waa kana.
Dad lacag leh ayaa guriga deganaa.
Wallaahi niyo dad lacag leh guriga ma degnaynin. Waa ujeeda dadka xaaladda dad lacag le degnaa lahaayeen inta ma deglaanin, moo daar dheerdheer ay dhisi lahaayeen. Waa ujeedaa xaaladda dan guudaa degan. Marka intaas waay.
Intee waa meeshan?
Meeshaan waa beri waay, buundada Ceelgaab, intaas waay.
Waayahay, maxaa idin gaaray marka, maxaa gaaray?
Wallaahi alxamdulilah, dad qof wax mu gaarin maanta. Guriga ole qayb dambe le burburtay, khasaaradaas maane khasaar nafeed kale wax ma jiro.
Adi ahaan gaari waa meesha waa laga saaraa haddii la see loo saari karaa?
Wallaahi gaarigan wiish in lagu bixi maayin hal kale ma lahan niyow. Maan caadi waa lasii jiidaa haddii la dhaho dhibaato kale inuu geystaa macquul ee gaariga. Meeshaan saddex wiish ama laba wiish in loo keeno la jiida leh waay.
Sidee dadku u naxeen markii gaariga soo furan?
Wallaahi dadka zaa'id ay u naxeen. Dadka ilaa joogaa ku abuurma meesha inaa la kala orday, waa la kala firaaqeeyey. Taas waay. Wallaahi carruurta balaan ku dhedheelaayeen, dugsiga markaas ka imaadeen balaankay ku dhedheelaayeen. Balaankay ku dhedheelaayeen. Kadib gaariga markii waa sii kala carareen, shoogay qaadeen, waa sii kala carareen. Kadib intaas iskuma. Xaafadda waa beri waay. Buundada Ceelgaab.
Bahalkaana soo orday oo buundadan inta ka soo orday dhulka bahalkan uu ku soo dhacay gurigan. Gurigan maasha Allah dadka ku jiray way shoogeen, way kala ordeen, ayagaaba naxay oo shoogo kala orday. Dadka guriga ku jiray waa family dhanaa ku jiray, family badanaa ku jiray oo adiga reer dhanaaba ku sugnaayo. Reerkaasaa marka naxitaankooda oo meesha lagu kala shoogaa, lagu kala ordabo. Marka ninkii darwalkan hadda wuu ka orday, wuu ka orday. Meeshana waa Xamar Jajab. Dowladdana way soo booqatay, way aragtay. Ninka darwalkana mar hore waa cararabo, naftiisa waa cararabo. Darwalka may weli lama soo qaban, weli lama soo qaban, weli ilaa hadda warkiisi lama hayo. Insha Allah, laakiin waa arka. Wallaahi dadka xaafadda degan dareenkooda zaa'id, wallaahi waa khayroodeen, walaa waa naxeen, ayaga dhanaa wada naxaawa, dadka xaafaddaaba wada naxaawa. Bismillah, aniga hadda waxaan ku suganahay degmada. Falkaan markuu Waxaan ku sugnaa xaafadda, xaafaddaan deganahay baan degmada Xamarjajab waa ku dhashtaba. Meeshaan deganahay waayo haddana waxaa waaye degmada Waaberi Xamarjajab. Waa meeshaan ku dhashta waayba xaafaddii, xaafaddaan ku dhashtaa waaye meesha. Dadkaana waa familkeyga, dadaan kasaayo oo aqoon aan u leeyahay waaye. Marka insha Allah waa ina wax gaarana ma jecleen aniga waa maqlaa. Waxaan u baaqi lahaa in oo darawalkii lasoo qabto, wixii adiga dhacay oo adiga inuu ka fadhiistaan ee ka wada hadlaan, dadkiina la qanciyo insha Allah. Taasaa rajaynaa inay is helaan.
Wallaahi sidii wax ku dhahan waa loo jeeda horta. Inta meeshan meel oo gaari oo kala furay kara miya oo maya dhah, maadaama oo tan saan dhacda tii kol horaarna ka daran waaye. Hadda inta dadaa ku baaba'ay waa laga kala ardamaan. Yaa waxaan haddii dowladda oo macnaha wax ka bedeli waayeen oo wax badana baaba'ay, yaa saan wax laga bedelo anta aan ka hadlayo taas waaye. Dadka meesha ku sugnaan waa dad waa la jiida, dadna waa ordeen. Anagaa badbaadanaa, annagaa badbaadan meeshaan aa joogna. Aniga macnaha wixii qaylada iyo qababacad markii oo maqla markno aa soo kala aragna. Madii soo kala aragna waxaa ordoynaa qofle ordooy dad le ku jir. Markii lasoo galo waxay ku jiraan waa kala jiijiidna dad, laakis wax maku gaarin, laakis dad oo wax ku gaari lahaa. Gaariga xamuulkii marka qajajajac u dhahay, ya maadaama asug waa loo sheegay darawalka waxaa la dhahay manaa meeshaan gaari ma kala firay kari maadaama anaa waxaan dhaceen, ma fahante? Maadaama kuleeyahay saan waxaan dhaceen had macnaha aliya waxaan halo waxa laga sameeyo dowladda.
Kulleyba gaarigaan dhibaatada badan saakuu geystay. Warmahaas waxaa ku sugnahay gaarigaan magaciisa iskoolkaa joogay. Iskoolka marka landhuwi waxaasaa fiirsanayay. Marka gaarigu soo fogtay oo gaariga xataa qof weyn ma wadin oo da' ma wadin, macquul ma wadin, cunug yaraa wadi. Marka cunug yar kuleynbo inuu break waayo aan maleynaa badi wuxuu soo dhahay marka intaa gaarigii oo dayleed wada jar xali uu dhahay. Marka xalisku uu xaliyey, alxamdulilah, gurigaan wax ma ku jirin, dadna ma ku jirin, caruurta maroray ka kaceen baadi dugsiyo meelahaasay ka laadeen. Marka alxamdulilah dhibaato ma geysanin. Kullin baa ninka gaariga wadan inuu rooray aan rajeynaa. Dadka wallaahi qaabka waxaa loo badbaadiyay aday kullinba ciyaalka banaankay jireen, hooyo kullinba ma ku jirna umaleynaa, way maqneed. Ciyaalkaa jooga marka ciyaalka maalinta inta ku baashaalaan banaanka ku baashaalaan. Marka gaari marka goob soo dhacay, gaarigii laba meel isku maray iyo gurigii kale ku xigaay uu jugsiiyey. Marka jiingadu ka boosiyey, laakiin dhibaatada weyn gurigaan uu gaarsiiyey.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay dhowr shil oo ay sababeen gawaarida xamuulka qaada ee magaaladan ka shaqeeya. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda arrintaas xal ma aysan u keenin. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.